Iyo ka qaybgalka 18-ka Mey oo sannadka meel walba laga xusay, weliba laga xusay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
U baxay Muqdisho kana shaqaynayey danaha Dir iyo danaha Irir Samaalaba.
Annagoo ugu tala gallay inaannu halkaa ka abaabulno isku soo dhoweynta iyo maamulu samaynta Irir Samaale.
Wafdi ballaadhan oo salaadiina oo uu hogaaminayo Suldaan Salmaan Axmed Maxamed ayaa saaka ka soo degay garoonka ay diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wafdigan ballaadhan ee salaadiinta ayaa socdaalkan hore waxay ugu baxeen magaalada Muqdisho si ay isku dhexgeliyaan beelaha Irir Samaale. Markii ay ka soo degeen madaarka magaalada Hargeysa ayaa halkaas ugu warrameen telefishinka Horyaalla. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Suldaan Salmaan Axmed Maxamed oo horkacayay wafdigan salaadiinta.
Hoosna kolley waynu u sheekaysan doonnaa howlaha noo soo qabsoomay oo aad u badnaa awgeed. Waad ogeydeenoo halkan waxaannu ka tagnay 13-kii bishan, bishii dhammaatay, annagoo ugu tala gallay inaannu halkaa ka abaabulno isku soo dhoweynta iyo maamulu samaynta Irir Samaale iyo ka qaybgalka 18-ka Mey oo sannadka meel walba laga xusay, weliba laga xusay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, si weyn looga xusay, iyo dhul badan oo degmooyinku ka mid yihiin ayaannu u tagnay. Si wanaagsan baana loo qaabilay. Dhaqankii beelweynta Hawiye eenu halkaa ugu tagnay iyo kii Direed ee halkaa aanu ugu tagnay intuba si fiican bay noo soo dhoweeyeen, noo qaabileen.
Hargeysa Cigaal International waxaana nuu nimid dhaqan annaga naga mid ah oo ka hor 18-kii u baxay Muqdisho kana shaqaynayey danaha Dir iyo danaha Irir Samaalaba ayaabaanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan, haddaannu dhaqanka nahay, nin waliba halkuu joogo wuxuu ka shaqaynayaa danta dalka, danta dadka iyo danta dowladdeenna iyo amniga iyo wanaaggeenna. Sidaas darteed, Ilaah weynee waaxid ah ee idin nabad keenay, idinna nabadgeeyey.
Oo u tegey sidii ay gogolxaadh ugu samayn lahaayeen 18-ka Mey iyo howlo dhaqan oo ku saabsan howlihii Irir Samaale iyo Dir, howlo dhaqan u tegey oo dalkoodii maanta dib ugu soo laabmay caasimaddii Somaliland. Waxaan leenahay gacmo furan, qalbi furan iyo kalgacal ku soo dhowaada dalkiinoo nabada, roob sii helay dabadiin intaad maqnaydeen oo nimcad.
Airport, Cigaal International Airport waxaannu ku soo dhoweynaynaa Suldaan Salmaan iyo Ugaas Xuseen oo muddo 2 toddobaad ah ku maqnaa caasimadda Muqdisho oo u tegey howl dhaqan oo la xidhiidha midaynta beelweynta Irir Samaale. Waxaannu leenahay salaadiinta soo dhowaada, aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Shaqada fiican ee aad ka soo qabateenna warbaahinta ayaannu kala soconnay. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa, aad iyo aadna waannu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay qalbi wanaagsan ku soo dhowaada. Salaadiintaa Xamar idinku soo dhowaysay iyo odayaasha iyagana waannu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baannu leenahay. Mar labaad waxaan leeyahay suldaan iyo ugaas, ku soo dhowaada caasimaddiinnii iyo waddankiinnii Somaliland oo nabada. Wixii waree kalena hadhow fadhiga ayaynu isku waraysan doonnaa.
Salaadiintii iyo ugaasyadii ahaa Irir Samaale oo halkan ka tegey oo u tegey walaalahood oo jooga Xamar oo halkaas oo lasoo aan ku soo dhoweynayna, waxaan leenahay nabadgelyo Ilaahay ha idin keenay. Halkaas arrintaa ay u tegeenna waa arrin aan aad iyo aad u filaynay oo beryahanba nagu taagnayd oo loo soo gogol xaaray sidii shirweyne loo qaban lahaa. Aad baan idiin soo dhoweynaya.
Yuusuf Xudayfi, Horyaal TV,